Maysan haysanin dhallinyarada reer SSC iyo haldoorkeeda iyo siyaasigeedu meelay isu sharaxaan iyo meelay iska casilaan midna may haysanin. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta hadday reer SSC haystaan maamul ay iska casilayaan oo isu sharaxayaan oo xilka isku wareejinayaan oo isu dhaarinayaan oo aan cidina qoorta soo qabanayn, cidina wax u yeedhinaynin. Nina ima taxaabo oo anaa tay ku meel mara buu Cali Dhuux Aadan, Ilaahay u naxariistay. Nin halkaa sheeganayaana dan uma jeedo. Waxaan kusoo gunaanadayaa shinkeeda markay gaadho, dadkeeda ka soo yeedho, marinkeedu muuqdo, hilinkeeda iyo haaneedkeedu muuqdo, dadweynaha reer SSC waa diyaar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Barnaamijkan kooban waxaan rabaa inaan ku dul istaagno dhowr qodob oo kooban oo xaaladda SSC ka mid ah. Waxaan arkayay saacadihii ugu dambeysay laba mas-uul oo mas-uuliyiinta SSC Khaatumo ka mid ah, midna golaha fulinta yahay, midna golaha dhexe oo ka tirsan yahay, oo xilkii ka tanaasulay. Marka waxaan rabaa in yar inaan dhalinyarada reer SSC tusaale yar siiyo oo arrimaha la xidhiidha. Horta marka hore, bilo uun ka hor, sanad uun aan idhaahda ee ka hor, maysan haysanin dhalinyarada reer SSC iyo haldoorkeeda iyo siyaasigeedu meelay isu sharaxaan iyo meelay iska casilaan midna may haysanin. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta hadday reer SSC haystaan maamul ay iska casilayaan oo isu sharaxayaan oo xilka isku wareejinayaan oo isu dhaarinayaan oo aan cidina qoorta soo qabanayn, cidina wax u yeedhinaynin. Nina ima taxaabo oo anaa tay ku meel mara buu Cali Dhuux Aadan, Ilaahay u naxariistay. Marka mar hadday reer SSC tale ay leeyihiin ku meel marayaan oo xilka mid reer SSC ka degayo oo mid kaloo reer SSC fuulayo oo kii shaqada gudan kari waayaa uu dhahayo shaqadaas waqtigaygii iyo duruuftaydii iyo shaqadii isku wadi waayaye, dadweynow xilkiinni bannaankaan idiin dhiga. Mas-uuliyiinta mid ka mid ihi dhaliiluu soo jeediyey, wuxuu soo jeediyey hoggaanka SSC Khaatumo in la isdhaliilaana shaqaday ka mid tahay. Markaad indhaha ka qarsatid mas-uulka iscasilay iyo mas-uulka u eedeeyey, meel shaqa taallo iyo hawli taallaa la isxagxagtaa oo la iscanaantaa oo la ishiifaayo oo la isharaamaa. Waxay tusaale u tahay dowladnimada iftiintay ee reer SSC Khaatumo usoo iftiintay. Waxay tusaale u tahay halkii la taagnaa iyo meesha maanta la joogaa say u kala qurux badan yihiin. Waxay ina tusaysaa qof Hargeysa laga soo magacaabay ama Garoowe laga soo magacaabay oo isu soo keen xaydxayda sida aynu uga raysanay ee uga nasanay bay ina tusaysaa. Haddii shakhsiga iscasilay maanta uu isku casili lahaa xil uu Hargeysa ka hayay ama mid uu ka hayay Garoowe iska casili lahaa, maanta waxaad arki lahayd boqolaal boorso jiidanaya oo kursigaa u tartamaya. Iminka laakiin waxaad arkaysaa in ay reer SSC leeyihiin kursigan ama saami qaybsigiisii yaa ku aadan, yaa qaban kara, yaa xilkan lexejeclo muuqataad arkaysaa. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo dadweynaha reer SSC usoo kordhay oo ay dhalisay midnimadoodii iyo halgankii dheeraa ee ay soo galeen bay arrintaasi tusaale cad u tahay. Si kooban qodobka waxaan rabaa inaan ku gunaanado: meelaad iska casishaan iyo meelaad isu sharaxdaan iyo meelaad u tartantaan iyo waxaad idinku leedihiin hantiyey macan waa midaan hoy lagaa oran baad haysataane, ilaashada oo ku mintida. Taa intaasaan kaga gudbayaa mas-uuliyiintan gadaasheeda ka muuqda. Waxaan filayaa inay sal u tahay oo aasaas u tahay ama ay biyo kama dhibcaanku tahay mid walba jecla dadka iyo deegaanka ka haysa uu xilkaa uga tegay. Waraaqahooda markaad akhridid, marka indhaha laga qarsado inta yar ee wada shaqayntu keentay ee dhaliisha ah, waxay ku soo ururaysaa nin waliba inuu jeclaa sidii uu u jeclaa inay wax u hirgalaan in duruufo kasoo ka mareen, kadibna uu door biday inuu cid kale xilkaas sii wado oo hawsha halkii kasii ambaqaado. Taa intaasaan ku dhaafaya. Hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo fulintana kelmad baan dhahaya. Fulinta 7da bilood mise 8da bilood kusii siqaysa ee xilka haysa ee mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu hogaaminayo, hawshii loo igmaday mid weyn baa hadhay, qeyb weyn baa hadhay. Maxaa hadhay? Waxaa hadhay daadejintii iyo xuduudihii SSC Iyo deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn dadkiisii qaybo ka mida iyo gogoshii la dhigi lahaa iyo shirweynihii iyo taladii iyo lafagurkeedii baa hadhay. Cidda laga sugayaana waa hogaamiyaha SSC Khaatumo, hogaamiyaha halgankii aad laguu doortay inaad ka midho dhalisid, waqtiga koobanna lagu siiyey. Inta kuu qabsoontay, inta kaa qabyada abaa badan. Hogaamiye, ha isdhiganin adiga iyo xukuumaddaadu. Inta qabyada ah baa hadhay. Intaa qabyada ah waxaan malaynaya in laga wada dharagsan yahay. Inaan hadda sii furfuro muhiim maaha. Waxaa kaloo halkiisii ah halgankii oo aan ilaa hadda xabad joojini jirin. Waxaase la rabaa kartidii iyo dadnimadii iyo aqoontii lagaga faa'iideysan lahaa dadweynaha heeganka ah ee dhank allaale dhankii dowladooda ugu talisaba heeganka u ah. Intaana hogaanka SSC Khaatumo iyo xukuumaddan dhahaya. Arrin kale oo qurux badan oo golaha dhexe ayaan dhowd ay ku tallaabsadeen waxaan rabaa inaan si gaara u hambalyeeyo. Waa arrinkii ahayd ee ay meel mariyeen xuquuqda agoomaha iyo naafada ee golaha dhexe ansixiyey. Runtii arrintaa waan bogaadinayaa. Qof kasta oo lexjeclo deegaanada ka lehna, ma indheergarada, ma aqoon iyo xadaarad iyo aragti fog lihina, waxaan rajaynayaa inuu sidoo kale bogaadinayo. Agoomaha deegaanka u agoomoobay iyo kuwa u naafoobay mudnaanta koobaad iyagaa iska leh. Si kasta oo uu usoo halgamay qofka nooli maanta lixaadkiisii caafimaadka qaba, si kasta oo usoo halgamay iyo goob kasta oo uu joogay iyo mashaakil kasta oo uu soo maray, maanta haddii lixaadkiisii caafimaad qabo oo uusan dhimanin oo nool yahay oosan dhaawacmin, waa laga mudan yahay midhihii halganka oo kaa naafada ah baa ka mudan iyo kaa agoonka. Gar Ilaahay bay taqaanahay agoonta iyo naafada SSC Khaatumo joogta cid maamulkaa ka uga lex jeclo badan ama cid uga sadbursinyo badan, haddii cid loo sadburinayo in iyaga loo sadburiyay mudan yihiin. Agoontana waad garanaysaanoo diinteennu meeshay geysay iyo halka ay geeyey rasuulkeenu salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu ka hadlayey agoon qofka kafaalo qaada, markuu ka hadlayey, waxaanu qiyaamaha isku noqon doonaa buu yihi kahaateyn, intuu labada afarood isku dhajiyey, ana wa kaafilul yatiimi kahaateyn aw kama qaala sal alla slam, aniga iyo qofka agoon kafaalo qaataa sidaasaanu qiyaamada isku noqonaynaa buu. Arrintaas aad baan ugu hambalyeynayaa golaha dhexe. Arrintaasi waa arrin runtii lexjeclo badan muujinaysa, akhyaarnimo iyo mas-uuliyad muujinaysa. Allah idinku astura howlaha idin hor yeelana waan leeyahay. Intaa markaan taa kaga gudbo, baaq nabadeed oo shalay ka yimid oo aan kiliib kooban ka sameeyey shalay baan kelmad rabaa inaan ka dhaho. Dadku siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen beeshaas colaadu ka dhexaysay dadka reer SSC ee qabamaha ahaa ee dhibaatada badan iyo howlaha badan ee dhex yaaleen. Shalay oday jenaraal ah oo halkaa ka hadlay baaq nabadeed oo ku baaqay, kiliibkaygii shalayna way ku jirtay baaqaas. Horta raggiisii iyo afkiisii iyo odaygiisii dee ma dhihin, nin iska shacabaa yidhi oo askari ahoo weliba afkiisa ka sheegay oo ka qiray inuu nin fitaneed yahay. Aniga micid dagaal iiga horeyn jirtay baad garanaysaan buu ku yidhi, maya bay yidhaahdeen. Nin shar iyo nin fitmadeed inuu yahay isagaa golaha iska sheegay. Ninkaasaa horta nabadda ku baaqay. Hase yeeshee nabadi af kastay kasoo baxdaba qaadashay leedahay. Wuxuu ku haleeyey Somaliland baa inaga dhexaysa. War bal meeshaasi meel la taabto maaha. War Somaliland baan wada leenahay, meel la taabto maaha. Nin wanaag waqooyi ka rabaa maanta afkiisa ma soo mariyo, nin nabad doonaya afkiisa ma soo mariyo. Taasi waxay ka turjumaysaa dad iyo deegaan uusan lahayn nin duulaan ku ah oo weli sheeganaya. Haddii la weydiiyo korneylkii shalay nabadda ku baaqayay Somaliland xaggeed u taqaanaa, ilaa yoocadu dhihi lahaa. Nin halkaa sheeganayaana dan uma jeedo. Waxaan kusoo gunaanadayaa, shinkeeda markay gaadho, dadkeeda ka soo yeedho, marinkeedu muuqdo, hilinkeeda iyo haaneedkeedu muuqdo, dadweynaha reer SSC waa diyaar, wanaag iyo ehelnimo ayay diyaar mar walba u yihiin. War kelmadaa kooban dadweynaha reer SSC halayga gaadhsiiyo. Lexjeclada koobaad agoontiiyo naafadaa leh. Maamulkana waxaynu uga fadhinaa waxaynu u dooranay intiisii badnayd oo qabyo ah. Ragga iscasilayaana meelay iska casilaan bay heleen, kuwa issharaxayaana meelay isu sharaxaan bay heleen. Waxa aad haysataan afka iyo adimadaba aan isugu geyno. Hada wabillahi towfiiq.